آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa ku xiran janaalkii Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furi inay saafisiitiin fiicantiin caafimaadkiina. Sabaaxal kheyr, sabaaxa nuur. Maanta rootiinkeeni iyo subaxnimo iyo waraseytiin meeshaan saabiriin iyo malwixii duusa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciyaalkii ayada subaxda waxaa ku dhaha jag, marna canjeeradooda ku tuurtaan, marna malwaxooda, laakiin inta badan anaga waxaa u badannahay malwaxa, waayo ciyaalka malwaxay jecel yihiin. Malab lee loogu daraa, gacanta lee loo saaraa, iska cunaan. Ukun iyo caanaan loo qasay, waa brotiin dhaafay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waxaa rajeynaya inaad ka heli doontiin. Haddaa ka heshiin, subscribe noo saar, like, share, comment, soo dhadhawaada. Aad iyo aad waa mahadsantihiin gabdhaha Instagramka iyo Snapka ila soo hadlay oo videogii ka hadlay caatanka haddaa u baahanta ku caabi karaa. Horta aad iyo aad oo ugu xumahay anigoo waqti wadno oo team aan nahnay oo ku tashtay inaan nii caawiyo oo group la sameeyo, waxbaa ii suurtagali waayey. Number 1 waxaa ii suurtagali waas waxay tahay, haddii ani aa waqtigeyga inta ugu badan waqti waa helaa, aa waqti niiga siiyo, iniga ma laga yaabaa sida ani aan rabo inaa sameysiin? Waa mayo. Inta badan hadda gabdhaha aa iskula jirnay, saddexda gabdhood iyo anaga oo waqti aa siinaya aa ka caawinayay, already waxay sameeyeen qaladka ugu weynaa. Waxay tahay qofka bili-aadanka waxyaalaha la dhaho jooji inuu joojiyo ayaa roon, waayo haddii kale tacabkaada waa ku daaleysaa. Qof bili-aadanna haddii adiga aad jirkiis qurxinayso oo asagana gadaashaada cuntooyinkii faadka leh oo cunaa, dhibkeeda leedahay. Qofka waxaa fiican inuu go-aan yeeshto, go-aankana waa inaa kala weysaa. Anigana muhiimada midda ugu weynaa waxay ahayd qofkii markaas wixii dhaaf la dhaho oo sameeyo in oo meesha ku egaya cashirkiisa oo dib dambo cashir lasii doonin, ama ha sameey ama yoo sameynin oo laga tuuraayo. Maalintii aan ku heshiineynay gabdhihii hadda alxamdulilah wax badan way iska dareemeen, laakiin maxay taraysaa? Midda ugu weyn aa go-aansaday inaa iska dhaafaa waxay tahay dadka qaarkood adoo waqti siinaysid oo ku daaleysid, ayagana saa adi rabtid ma sameynaya, ayagana u daneynaysa, adiga dankaaga jirtana malahan, laakiin ayagana wax ay maqlayan malahan. Qofka bil-aadankana hadduu asaga naftiisa ka nixin, cid naftiisa oo u naxi karta malahan. Aniga dhiirigelintii iyo dadaalkii aanila wadaa, laakiin iniga dadaal ma wadiin, dhiirigelinna ma wadiin. Wixii niila siiyo ama wixii la dhaho cuntooyinka iska dhaafana waa cunuusiin. Anyway, waxaa go-aansada marka qof kasto shaqsiyadiisa asaga ha isku sameeyo, waayo walaa anoo timeka igu yaryahay oo inta badan ani kaamira waxa ku sameyn jiray, kaamirada ma haystay, mobile kaloo extra haystay, mobile kale extra ma haystay, hal mobile bisaa haystaa. Halka mobile waxaa ku duuba hadaa dhoo oo dadkan waa ka caawinaa dhoo, dhibkeeda leedahay. Soo marka shaqadeedii inaan nii beerdareeyo oo inigana waxyaalo kale la sameeyo aaday igu adkaatay. Kadib mowduucaas hadaa kasoo gudbo, waxaa waa qof kasta isaga naftiisa ha ku mashquula insha Allah. Qof go-aan leh le aniga qaabili karaa, dadkaa go-aanka lahayn ammaan ha isiino walaalayaalow. Teeda kale meeshaan ujeediin gurigaa la hagaajinaya maanta morningkii, fadhigii, kuraasmankii, wixii dhanaa la bixiyey, marooyinkii inta la dhaqaa marooyin kalaa ku firaashay. Sida caadada waa ogtiin ma ooye hooye hadaa taa ciyaalaysatay aa nadaafad u baahantahay gurigaada inaa qurux sdaaratid, waa iska hagaajinay waana iska qurxinaysaa. Hadda waa arkoosin go-yaasha aa iskaaga firaasha ayaa iskaaga qurxinaya guriga, maasha Allah tabaarakallah. Go-i dhan waa kusoo wada firaash. Dhinacana waxaabaa labada gacan oo la barkanayo marka shaacaweysid camal oo garabka saaranaysid waaye. Inta badan ciyaalka way wasaqeeyaan, laakiin ani si loo wasaqeynin mara ayaa ka saaraa insha Allah. Bahal fadhiga lagu dhaqaa inaa soo gataa rajeynayaa, ilaa qiimo dhimis marka laga soo dhigaa ka faa'iideysana, waayo hadda qaali ayuu yahay. Marooyinkan ayaa online ka dalbaday daraad, waa lee keenay, soo weli maanan gelinin. Hadda marooyinkii barkimaha markaa bixiyey, marooyinkan kale isbeerkaa soo gatay. Adduun basar aakhira camal horaan igu sheegay marooyinkeyga hore inaan dhaqo markay qalalaan ayagaa ku cesho jiray, laakiin maanta waa kana alxamdulilah online ka dalbada, maro kalaa keenay. Guriga kasir kasir bilba wax hadaa soo gad isaa kuu quruxsamaayo.
Bishii kuu hagaagi waasan waa la iska dhaafaa, bishii kuu hagaagtan waa la sameeyaa. Marka alxamdulilah, aada uu faraxsanahay. Qof kasto gurigiisa iyo jadwalkiisana asagaa saxa karo. Meeshaan Cuweymir hadda iyo kow isoo nin weyn noqdo gabadha soconayso ka maseerayaa maseera. Wiilkeyga oo bilaabay caanahaas iyo musaasadaas cabiiraa leh wuu soo qaadanayaa, wuu keensanaa, wuu cabaa. Aniga musalsala indhaha ku taagooya igu qaata, shaqadeedana waa haystaa, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa. Teeda kale, dadka dhahayo abaayo macaanto qalka muxuu faa-iida leeyahay? Aniga anuu kasiinin horaan igu sheeg, walaasheeya i bartay. Aniga wax kasta hadaa aqoon u lahayn, qofka i baray waa sheegaa libintiisa. Anigana horta abaay Maniira i bartay, mar horena i bartay. Abaay Maniirana weligeeda isticmaali jirta, wax maanta iyo hadda uu horeeya maahan. Waxaan hadda social media la keenaa buubuuninaya. Adigana abaay sooya intaa dhihi leed, waxaa kaaga fiican inaad isticmaashid nidaamkiisa iyo waxiisana way ku qoran tahay. Qoraal akhri, hadaa English aqoonin translate jiro, wixii waa ku qoray, waa uu ku bedelayaa Soomaali. Adduun basra aqra camal la abaayo. Qof ku dhashtay malahan wax kasto in uu kasaayo, cid ku dhalatay malaha. Qof kasta waxaa waaye uu isku dayaa, adigana isku day samee insha Allah. Mar walibana guushaada adi ayaa gaari kartid, go-aanna waa gaari kartaa insha Allah. Qof kasta laakiin wuxuu ku marsoonayaa familka cunto u karinaya. Aniga cuntada ma dhaafi karin, way soo carfaysaa, saanaa yeelaya, kanaa yeelaya. Intaas saas ku jirtid ma u maleynaya inaa caatoobeysid. Anyway, roogii oo igu dil igu sawir ahaay, halka xabo ha iga dhiman ha iga dhamaanin ayaa qaaday, dahmankii aa tootoosiyey. Dhac guriga hal iskooba iska marinaya, waayo shalay casirkii iska titirnay, maanta iskoobisaa la marinaya. Waa taa dhoobo dhexyar hadaa maqli jirteen, waa taa wax yar baa ii dhiman insha Allah. Balan waxaan iga qaaday fiidiyoyaashii sawiraanteeda aagala before iyo after, waa niisoo sawiri doonaa insha Allah, oo dhanka caloosha bisaa niisoo sawiraya, waayo jirka kale dhaydka markaa galayay maana ugu talagalin sawir maa iska qaadin. Laakiin hadda waxaa dhul ka qaado afka gishtaa umaleynin cunto inay tahay, waa biinka oo moobeelaha luu suro. Sabrina iskale 2 maalin waasaneed dhulkaa ka qaaday. Marka ilkaha ku qabtay, waayo gacmaha shaqaa ku haya, faraqana ma geli kara, uu caloosha iga mudaa. Soo marka ilkaha ku qabtay iyadaa u geenayay. Soo marka waa kasaaha isdhina naagta weyn maxay taa qashin cunta eh, ma qashinay ku caatowday? Waxaa jira ku dhaha wallaahi bilaa dadka oo daawada routiinka, dad waxaa jira wax kasto arkayo oo ka fakanaynin. Dadkaasna waxaa waa dadka aanan mootinin fiidiyoyaasha. Adiga fiidiyoyaasha ha momootinin, daawo ku raaxeyso si aa u ogaato qaladka iyo faarka. Yaa Fartuun see camal he afka dalaq siisa, maxaa waxaas dheh. Kadib dharkaa mashiinku guray, khasaalada korkeeda xoogaa wasaq wasaqaa ka dareemi, waayo qeybta jikada taala waa ogtihiin, jikada waxaa lagu kariyaa iyo daaqadee leedaa iyo boor. Soo waa iska titira. Aniga shay kastoo gurigeyga yaalo waxaa jeclaa inuu nadiif ahaado, inuu dhalo ahaado. War alaab hadaa gada ama celinaya dadka weeyaa, waa alaabtaa mala isticmaali miyaa dhahan. Waxaa sabab eh alaabta nadaafadeeda iyo kaliinigeeda hadaa ku dadaaleysid, weliga allaha gurigaada ma isbedelaa, nadiif ayuu ahaanayaa. Alxamdulilah, shalna guriganeet waxyaalo badan waa ka maqnaa, maantana wuu dhameystiran yahay. Nolosha sembirine fuul ma ahan, nolosha waa step by step. Aniga stepkan waa soo gudbay, weli waxaa isiinima, laakiin alxamdulilah waxba waxbaa lagu mahdiyaa, Ilaahayna mahad u sugnaatay. Hadda waa arkoosin insha Allah alaabtii wixii wasaqda iyo qashinka iyo wixii dhanaa kala guraya, bacaa soo qaatay. Meeshaaniiti shaqaa sharaf lishaxaada ceeb lahaa ku jiraa, alxamdulilah. Kadibna waxaa waaye qashinkii iska qaada, xaggaa ku shubay. Meeshaaniiti waa iska titiraya ayadane. Waxaa rabaa istiraashaa fidinaya, alaabtaasaa saara rabaa, waa arki doontii insha Allah. Labada xab bakeeri iyo saxmanka oo saaka ciyaalka ay ku quraacdeen. Ukunta anaa lay duwaayay aa arkeyseen. Aniga ukun iyo galaas caano oo faad la-aana isticmaalaa, marmarna yogurt iyo chia seed isticmaalaa. Waa jeclaa lahay waxa oo cunayo inaan niila share gareeyo. Marka waa isku dayayaa hal routine oo 7 maalin waxa aan cunayo iyo inta miisaan iga dhacda oo miisaan aan korayo oo niiduuwayo before intaana miisaanka korin iyo markaa miisaanka koro inta iga dhimneyso, waxaasoo dhan inaa ogaatid. Hada jeceshahay ada xataa waa sameyn kartaa guriga. Miisaan haduu ku yaal, miisaanka kore, kadibna cuntooyinkaa bilaabaysa, kadibna soo kaaga go-aa fiirinaysaa. Marka laakiin apple-ka haddii aa calool bis le jaraysid, apple-ka wax kasta adoo cunaysa aa caloosha iska jari kartaa. Laakiin haddaa rabtid jirka iyo garbaha wax dhan inay kaa jarmadaan, apple-kaadana cun. Cuntooyinka siiba sokor, mar waliba waxaan igu celcelinaa sokor iska fogaada, sokor ka fogaada. Aniga sokor iyo keeg iyo macaan tee igu dhigeen waa ogtihiin maaho. Wallaahi bilaahi talaahe, fatarkuuse maana ooliyaa u ekaada, aan bakeeri oo baqra waa u ekaay oo dilaaci raba.
Alxamdulilah, weli ani waxaa aaminsana stepkeyga inaanan gaarin Fartuun, Fartuuntii hore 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 oo bac khafiifta biwas camal aheyd weli ma gaarin. Insha Allah wadadeeda weli waa ku jiraa. Marka insha Allah hadda almost waxaa waayba iscaateen leeb lagu jiraa, sanad ay u qaadanaysaa. Dadka qaarna inaa iska jiifay umaleeyaa. Dadaalaa wuu gaaraa marka lagu dhahaa waa, laakiin insha Allah dadaalkii waxyaraa ka dhiman. Ilaahay hanuu guuleysiyo. Qof kasta oo hami iyo rajale oo guul ku jirna Allah u fududeeyo, qof kasta iscaateynana Allah u fududeeyo insha Allah. Anagana sidoo kale. Kadib wiif joog qolka jiifkaa soo gala, subaxdii daaha aftiinka ka xiraa, waayo marmaraa Cubeymira ila seexdo, waa arkuusiin joodarigaa la ordoomi jeediino, waayo sariirta haduu ila seexdana inuu dhaca ka cabsanaya, aada u rafanaya. Cabiir xataa sidoo kale waa luuqa. Marka joodariyaa dhigaa, daahana waa xira, aftiin soo uu soo gelin. Hooyo leliskayaa meeshaan. Ilaa awlaada hanoo baraka, ilaahna hanoo xifdiyo. Marka waa kaasaa, go-iyaa soo qaaday, go- baatiga waa firaash, aqliyaa keenay, go- kala ku dul firaashna isdhahay bustaha saar. Bustaha markaa saartid, marada bustaha la gelinayo ku dul firaash. Fartuun saas waa sameyn jirta, qurux waayo. Aniga gurigayga wax kasta oo qurux badan inaan ku sameeyaan jeclahay oona howl fududeyna. Hadda sariirtan waa arkoosin, go' ma ka bedelin, wax ma ka bedelin, waxaa isku ekeysiiyey marada go-a la gelinayo. Barkintan kale qolkaasi iiga jirtay oo xaal ani ku fiidsanayay qolka Cuweymir, waa leesoo qaaday, waatanaa jag maradeeda geliyay. Jag caawa hadaa rabo inaan ku seexdo, maradaas bisaa ka bixinaya. Cunugaas meesha isku maqiiqiyaa ma ujeediin? Ilaahay kheyr ha siiye, wax uu ka doonoy aa kasalaa war soo bax adhaa waa jiida, wuu fakaday. Kadibna meeshaan iskala toosina insha Allah. Videogan haddaa intaan soo gaartay, aad iyo aad ayaa kaaga mahadcelinayaa. Please subscribe noo saar, like iyo share iyo commentna hanaga ilaabin. Aad iyo aadna waa umahadsan tahay sida quruxda badanaa noo daawanaysa. Qof walba muraadkiisna muraadka Allah u sahlo, inta xanuunsanna Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u sahshay. Bye bye, fi amaanillaah.